Qoys reer Somaliland oo ka mid ah qurba joogta dalka Australia ayaa maanta deeq buugaag, kombiyuutarra iyo qalabka buugaagta lagu guro ku wareejiyey maktabadda qaran ee gobolka Gabiley. Maktabaddan ayaa waxaa dhismaheeda la bilaabay 2 sano ka hor, halka ay maanta marayso gebagebo iyo qalabaynta gudaha. Waxaana qalabkani ay keeneen qoyskani reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Australia kala wareegay maayarka degmada Gabiley iyo maamulka maktabadda qaran ee Gabiley. Waxaana goobjoog ka ahaa madashan oo lagu qabtay hoolka akhriska maktabadda abwaan murashax Xasan Dhuxulaab Saalax, murashax Nimco Cawaale iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba soo dhoweeyey qurba joogtani agaasimaha maktabadda Mustafe Maxamed Cadde.
Mar labaad waxaan uga mahad celinayaa nimankii sida fiican uga soo shaqeeyey inay keenaan deeqdan buugta ah, kombyuutarada iyo shelfiska iskugu jira, Sharmaake iyo Jimcaalaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii. Dad aan ka filayna bay ahaa runtii inay baaqayagii aan u dirnay ay ka soo jawaabi doonaan, waana ka soo jawaabeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celin doonaa cid kasta oo dareentay dareenka in ummadda wacyigooda iyo garaadkooda la dhisana. Waan ugu hambalyeynayaa inay nagala soo qayb galaan.
Isuduwa hay'adda shaqaalaha dowladda ee gobolka iyo qurba joogta keentay deeqdan ayaa ka hadlay.
Run ahaantii hawshan ka soo shaqeeyey walaalkan Jimcaale iyo Sharmaarke Maxamed Axmed oo tacab badan hawshan ka soo galay. Run ahaantiina muddo badan oo 6 bilood gaadhaysa ay soo wadeen hawshan siday maanta halkay noogu soo gaadhsiin lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqana.
Aniga iyo Sharmaarke Maxamed Axmed ayaa hawshan gallay iyo faamiliga intiisa kale. Muu ahayn wax ka yimid ummad fara badan ama community badan, wuxuu ahaa un wax dad yaroo markaa wada jooga ay yidhaahdeen saynu wax ugu qabanaa meeshan wanaag ka socdo. Hawsha baanu gallay, waxaanu raadsanay si loo heli lahaa buugaag, kombyutaro iyo shelfis loogu deeqo librarigan. Ayaana dhammaan reer Gabiley say noo soo dhoweeyeen, sida wanaagsan ay nooga guddoomeen hawshan, sida wanaagsan ee ay runtii hawsha u wadaan ee ay doonayaan ummaddu inay noqoto ummatu iqra.
Murashax Nimco iyo xildhibaan Cabdi Ciidle oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa sidoo kale ka mahadnaqay.
Horta waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sharmaake Maxamed Axmed iyo Jimcaalo iminka inala jooga. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha culus ee miisaan kale ee ay soo galeen ee ay ummadooda reer Gabiley usoo galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Ma ahana deeqdii koowaad ee ay dadka soo gaadhsiiyaan, deeqo horan goobjoog ka ahaabaa jira.
Jasaakum Allah khayr. Waa bilo Ramadaan baa lagu jiraa. Ilahay waxaan idiga baranay inuu miisaanka xasanaadka uu idigu kordhiyo, maadaama dee dadkiinnii aqoonteedii iyo waayo aragnimadeedii aad kor usii qaadaan, aad bugaa u keenteen. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Maayir Amiin Maxamed Cabdi. Waxaan ugu mahadnaqayaa inuu fuliyey dareen walo iyo bulshada reer Gabiley kusoo kordhinayo horumar. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahan la guddoomiye.
Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax iyo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadlay una mahadnaqay.
Maanta waa guri qurux badan oo wada muraayada. Dhinac kale marka laga eego waa xusuus iyo taallo dadka reer Gabiley leeyihiin. Ciddii samaysay oo maayirku uu ka mid yahay ama ugu horreeyana waxaan leeyahay uun waad ku mahadsan tahay. Kulley toole xaalad adagoo waxaynu ku jirnaa doorasho ah, waan ka baxanaa. 2 toddobaad ka hor waxaa laga yaabaa inay dadka reer Gabiley ku xeeran ama deegaanadani ay biyaraan ka cabanayeen, maantana inay ka cabanayeen haddana daadad. Bal markaa qurbajoogga waxaan leeyahay maalin dadka reer Gabiley ay buwaa ka cawdaan oo idhahaan meelaan kala dhignayn uun laanahay, bal aan aragno.
Runtii deeqdan aynu maanta guddooman oo ka kooban 125 kartoonoo buuga, kombyuutarada ilaa sideed xaboo kombyuutara iyo qalabka shelfiska uu ka mid yahay, waa deeq aad iyo aad qiimo gaara ugu leh maktabadda oo ku soo beegtay xilli runtii aynu u baahnayn. Waxay gaar u tahay laba arrimood oo runtii aan doonaya hoosta ka xariiqno, oo mid ay tahay halka laga keenay Australia, muddo 6 bilooda runtii ay ku qaadatay inay maanta halkan soo gaadho, iyo saasoo kale deeqda intaa awooddeeda leh ee masaafada la soo marinayey oo ay keliya laba shakhsi ka shaqaynayeen iyo xubno kooban oo faamiligaas, oo aan ahayn wax ay ummadi isugu tagtay, laakiin dadka ashkhaasta Sharmaarke iyo Jimcaale ay wakhtiga faraha badan la geliyeen, hadday tahay soo diristeeda, hadday tahay kharashkeeda. Waxaan runtii qiimo gaara leh inay halkaa ku timiday tacabkii ay iyagu soo bixiyeen oo waxa totally ayaan ku lahayn aanay jirin.
Iyaga u gaara. Marka runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa Jimcaale, xildhibaanadoo usoo wakiilateen musharax Nimcona si sharaf iyo qiimale baan uga guddoomanaa.
Farxaan Cabdaw Ciise, Horn Cable TV, Maktabadda Qaran ee gobolka Gabiley.